Xog dheeraada ayaa kasoo kordhaysa dagaalkii dhex maray maleeshiyadii hubaysnaa ama xoogagii jamhadda ahaa ee baryahan dee Reserve Area la magac baxay inay xoreynayaan ama duulaanka weyn ku ahaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaas waxaa fooda isku daray ciidanka militariga Etoobiya. Khasaaro ba-an ayaa jamhadaasi loo geystay baa layiri, inkastoo ciidanka militariga Etoobiya qudhigooda waxa soo gaadhay aynay sheegin, xoogaan qudhigooda ay rasaas xoogan fureen. Dadku waxay leeyihin deegaankaasi Balligubadle saddex nin oo dhaawaca ayaa jirta iyo dhimashana way sheegayaan. Nimanka halkaa ku dagaalamay gebi ahaan ciidanka Etoobiya waxay sheegeen inay deegaanada ay ka saareen, welina ay kusii raad joogaan. Sidoo kaleet waxaa jira kuwo kale oo iyaguna la qaqabtay. Bal marka noo see wax u dhacay?
Shida mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay waatay xaaladeeda iska degneed, laakiin hub aruursi iyo diyaar garow ay wadaan ciidamada markaasi beesha Carab iyo dadka markaasi lahaybta ah ayaa jirtay. Waxayna bilaabeen jabhaddu inay ciidamo kasoo aruursadeen Balligubadle. Saddex jiho oo kala duwan ayaana weerar kaga qaadeen xuduudka, ayagoo markaasi aaminsanaayeen ciidamada Liyu Bolis halka ay ku sugan yihiin. Kadibna laba qol oo kamid ah weerar maysan qaadin oo ciidamadan Etoobiyaan yihiin ay arkeen, laakiin qolo kaloo saddexaad oo aan arrinta fahansanayn ayaa xabad dhegta u dartay Itoobiyaankii. Kadibna markay xaalad isku bilaabatay ay arkeen alaab waaweyn markii lagu soo riday, waxay yidhahdeen, "War meesha Etoobiyaan ku jiro."
Marka hubku waaweyn dheheen.
Hubku waaweyn yahay. Marka xabadda laisku shubay, xaaladda adkaatay ay dareemeen nimankii. Marka jabhadda meesha waa ka carareen. Marka xaaladda adkaato waxay dareemeen inay Etoobiyaan yihiin. Marka kuwo kalaa jiray oo ayaguna aan dareensanayn, laakiin ku dhex dhacay ciidamada Etoobiya. Markay arkeen ayagoo dhexda ka taagan isdhiibay, oo sida la sheegay hubkii laga dhigay oo ciidamada Itoobiyaanka ay la wareegeen. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan haddana in dowlad deegaanka loosii gudbiyo, Itoobiyaanka halkaas u wareejiyaan, laakiin ma xaqiijin karno. Marka waxyaabo fara badan ayaa markaasi halkaas ka dhacay. Welina waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka inay kusii fidaan dhanka Balligubadle, siday ballan qaadeen inay gudaha Somaliland sii geli doonaan haddii mar kale maleeshiyaadku ay soo weeraraan. Marka xaaladdu ma sahlana, shidow.
Ma la dhihi karaa Somaliland iyo Etoobiya hadday colaadooda u bilaabatay, maadaamay jamhadani cid kastoo aragto ay xabadda ku ridayso, haddana militariga Etoobiya ay rasaasaysay, lana leeyahay halkaa dhimasho dhaawac way ka dhasheen?
Walaa jabhaddu waxay leeyihin ciilan qabnaa annagu inaan weerar tagno oo markaasi Liyu Bolis aan dhegta dhiig u darnaa rabnaa leeyihiin, xuduudka waana ka tallaabnaa. Waxyaaba fara badan ay diyaarinaya, laakiin nimankan Itoobiyaanka waxay yaqaanaan markii wadooyinka ay xiraan waxay isku fidiyaan Xuduudka hawdka isku dhararayaan.
Hawdka.
Xataa markay soconaya Itoobiyaanka, wadada inta socoto waxaa ka badan inta Inta duurka yaacaysa ka badan.
Inta duurka yaacaysa.
Dhaqamadaasay leeyihiin. Marka markay isku fidiyeen xuduudka, sidaas ay afka ugu galeen. Marka waxaa laga yaabaa in si kale ay isku dayaan oo jabhadan weli waa quusan ladahay inay mar uun Daacawaale iyo Xarshin iyo deegaanada inay tagaan Ay qabsadaan, dagaal ku galaan mar jeclaa lahaayeen.
Inay qabsadaan.
Taasna weli waa u suurageli ladahay, laakiin de mar walba heegan ayaa jiro oo dhanka Liyu Booliska iyo jabhadan ah, oo laga yaabo inay mar kale dagaal ay food isdaraan, ayaguna isku daya inay xuduudaha meelo badan ay kasoo galaan, ay kasoo tilaabaan. Marka xaalku meesha ku dambeeya soo gudbi doona, insha Allah.
Gooni, sidoo kale waxaa laleeyahay dowladda deegaanka Soomaalidu kumanaan ciidamo horle ayay halkaasi u rartay. Gebi ahaana deegaanadaasi waxay u aqoonsatay deegaano khatar ammaankooda uu yahay, bulshadana gebi ahaanba la dhalan rogay oo siyaasadii iyo kamid ahaanshihii deegaanka dadkaasi maskaxdii laga bedelay. 6dii sano ugu dambeysay dowladda deegaanka Soomaalidu xuduudkaasi mayna aada xoog u saareen. Dowladda Cabdili xuduud aad bay u adkaayeen, qof iska soo geli kara xuduud ma jirin, ama beel dad kamid a deegaankaasi u iman karay. Dowlad deegaanka dhanba xeer ka jira waxaa jiray qofku hadduuba reerkii soo booqanayo waa inuu informationkiisa o dhan uu soo gudbiyo, kadib xerada booliska la geeyo, halkaa lagu diiwaangeliyo, kadib ayaad xaafadda ku laaban. Qofkaasi hadduu dhib lacalaba ka yimaado, inay dadkaasi mas-uuliyadda qaadeen. Marka dadkaasi qof ay dhib ku ogyihiin ama inuu maaragtay urur ka tirsan yahay ama inuu siyaasad kaloo deegaan kasoo horjeeda aaminsan yahay, mayna guryahooda u ogolaan jirin. Dowladda Mustafa ilaa intii isbedelku dhacay barnaamij isdhexgalka bulshada ayay isticmaalaysay, oo inaan dadka la caburinin, dadku siyaasadooda ay fiiri u ahaadaan, dadku dadkooda ay booqdaan, ruux walba ama qurbo ka yimid ama deegaanada dariska ka yimid uu dalkooda iska tegeen. Marka dowladda deeganka Somalida waxay leedahay dhulkaasi waa la degay, ummado aan deegaanka Soomaalida kamid ahaan jirin baa degay oo xuduudaha kasoo tallaabay, fikrado kala aaminsan, meel ay dambe gabaad ka dhigtaanna haysto oo inay ama Somaliland u cararaan ama gudaha Somaliland u cararaan, deegaankana dhibaateyn kara. Marka halkaasi waxaa laleeyahay waxaa lagu soo celinayaa barnaamijkii kala dambeyntii sharciga iyo sareynta sharciga. Waxaa laleeyahay kumanaan maleeshiyada ayaa loo daabulay oo ciidanka Liyu Bolis ka garab dagaalamo oo maleeshiya la dhaho oo qudhigooda tababar haysto oo dee rag dagaalyahano ah, laakiin taatikada sida Liyu Bolis ma haysan, laakiin maleeshiya la dhahaa. Deegaanka caan bay ka yihiin, waa ciidan ka fac weyn xataa Liyu Booliska, waa ciidanka Liyu Booliska laga aas-aasayba. Deegaanka Soomaalida ciidankii weligii lahaan jiray waaye, laakiin Liyugu markii la bilaabay maleeshiyadana laga soo qoray oo laga soo dhex saaray oo ciidan maleeshiya laga keenay Liyu Booliska. Marka Liyu Booliska maleeshiyadii waxaa le ugu yaraan dhowr iyo toban saldhig ayay ka samaysteen dhulka hawdka, oon xataa magaalooyinka ahayn. Magaalooyinka wayba ka baxeen baa laleeyahay, duurka ayay fadhiisimo ka samaysteen, godood ka qoteen.
Marka ma la dhihi karaa hawshani dadkaasi dee ayaga isu keenay dhibaatadan?
Walaa horta shidow, marba dowlad deegaanka dagaalka ka dhacay weli xiisadiisa way taagan tahay, raadadkeedii yaa muuqdo. Dadkuna waxay ku adkeysanayaan inay dagaalami doonaan. Dagaalna dee dhibaatada laga soo maray iyo burburka iyo dhimashada iyo xabaalo wadareedka la sameynayay ayaa laga dareemi karaa inuusan natiijo lahayn. Laakiin maleeshiya iyo Liyu Bolis waxa la geeyaba, marba haddii meeshii aysan joogin nimankii dagaalamaya ee jabhadda ahaa ee Howd State la baxday, inay meesha aysan joogin, in hadda amniga la sugo keliya soo hartay, oo sababtoo Itoobiyana xuduudka joogo siday kusoo gudbaan waa adkaan doontaa. Laakiin kuwo gudaha ku jira jiro oo isku dayayo inay markaa ka dagaalamaan meesha hadda lagu magacaabo Abubakar Axmed oo kale, ciidamo u dhowaa la sheegay oo beesha Caraba inay joogaan, inkastaysan weerar weli qaadin. Kuwo kale oo iyagana duurka ku jira jiro oo iyagana doonayo inay wax soo weeraraan, laakiin awoodoodii waxay jiraan dhanka iyo Somaliland. Si kastaba dagaal inuu soo noqdo oo maleeshiyaadkaas meelaha loo qeybiyey, xuduudka loo qeybiyey, inuu dagaal soo laabto markaas waa laga yaabaa ciidamada Etoobiya hadday ka baxaan. Laakiin inta ciidamada Etoobiya dhex joogaan, waxaa laga yaabaa in xabaddu ay markaas yaraato, maadaama labada qoloba aysan Etoobiyaan ku degdegayn, kuwa Liyu Booliskana Etoobiya u socon.
Maxaa Jamhaddani ku haliileysa ciidanka Liyu Booliska Itoobiyaankan aan xabadda ku rideen? Danta ay leeyihin maxay tahay?
Walaa dee
Ma laga yaaba inay Etoobiya ka raadsanayaan weji oo ahaa Etoobiya cadow kuma nihin, anagu Soomaalidan cadow ku nahay?
Ayaga Somaliland waxay isku arkaa inay wadan yihiin, marka wadan ahaan ayaa markaasi Etoobiya ay u diidan yihiin in la dagaalaan, laakiin
Liyu Boolis maaha ciidan Etoobiya maha?
Ciidanka Liyu Bolis waa ciidan dowlad deegaan oo Soomaaliya, saasay aaminsan yihiin, laakiin wadan ahaan ma ahan ay leeyihiin. Wadanka Etoobiya Abiy Axmed aan la hadlna, Ciro arkeysa markuu hadlayay wuxuu yidhahday waxaan la hadalnay dowladda Etoobiya, dhibaatada halkaas ka dhacdan kala hadalnay. Halkaas waxaad dareemaysaa in yisitaan uu ku jiro oo dadka dowlad deegaanka iska bootinayo. Waxaan
Oo uu soo arko dowlad la hadlaysa una maamul soo arkin.
dowlad Aad iyo aad halkaasoo marka wax ka bixiyey. Marka xaaladani sibay isku dadbaysaa, intay isdadbaysana wax magaagayaan. Waxaa fiican in lasoo dhex galo, Soomaalida hoos u wada fadhiisato, dib ayna u heshiiyaan, dhibaatada ay ka baxaan.
Ugu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland ayaad moodaa inay gebi ahaanba kala furteen, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu ay ahaan jirtay dowlad aada u awood badan, maamulka Somalilandna si dadban u maamusha, iyadoo waqtigii Cabdileba ha ahaatee uu ahaa meel ay deegaanka Soomaalidu hawshay doonaan ka fuushadaan, xoogaga kasoo horjeeda dowlad deegaanka Soomaaliduna ayna gabaad ka dhigan karin gudaha Somaliland, iyadoo maamulka deegaanka Soomaalidu uu soo arkayay mid ka awood badan Somaliland. Hase yeeshee Somaliland ayaad hadda moodaa inay gebi ahaanba maamulka Mustafa uu cuntami laayahay, iyagoo dhowaanna sheegay xasuuqii halkaasi ka dhacay inay geysteen ciidamo Mustafa ka amar qaato, dowladda Itoobiyana inay arrintaas wax ka qabatay ay u sheegeen, hadday wax ka qaban waayeenna ayna ku fiirsanayn. Somaliland ayaa isu diyaarinaysa inay gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay ku tijaabiso awoodeeda dowladeed ee halkaasi leedahay.